Dadkii ay fadhiga ku qarteen ay ka khasaaro xun yihiin oo cafartiisa ay khasaaraheedii dhimasho ma arkaysaa xun tahay. Goolaha uu soo rogay waa taa in guryuhu waa badan yihiin, waa meelna waxa 12-ka aan kuu sheegayo.
Ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaankaasi Canfarta ayaa saaka dagaal qaraar ku soo qaaday shacabka xoolo-dhaqatada degan aagga degmada Duunyar ee galbeedka gobolka City. Ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaankaasi Canfarta oo maalmihii u dambeeyey wada diyaargarow ballaadhan ay ku rabaan inay mar kale ku barakiciyaan shacabka bermageydada ku dhaqan galbeedka gobolka City, islamarkaasina ku sugan aagaga degmada Duunyar iyo Deymeed, ayaa waxay saaka weerar ku ekeeyeen aroortii hore. Wararkan helena ayaa sheegay in halkaas ay ku laayeen dad naxaas oo u badan haween iyo carruur, islamarkaasina ay ka geysteen dhaca bulshada xoolo-dhaqatada ku sugan aaggaasi oo in ka badan 5 sano ay ku hayeen dagaal iyo barakicin Canfartu. Ayaa waxay wararku ay sheegayaan inay jilbaha u aasteen, islamarkaasina ay iska difaaceen cadowgaas ku soo kaashaday. Wararku waxay intaas ku darayaan in dagaal saacado badan qaatay ugu dambayntii lagu guulaystay in laga saaro goobihi ay soo galeen. Waxaana khadka telefoonkan ku waraysanay mid ka mid a dadka ku sugan aaggaasi.
Waxaa joogaa ma arkaysaa in gaarla dagaalku ka dhacay xaggaaba jooga ayaa helay. Saaka waa dhawaadkii bay soo weerareen, ma arkaysaa nimankaa waxaad ma arkaysaa cafarta ayay soo weerareen dadkii shacabka xoola dhaqatada ahaa. Halkaabay ma arkaysaa ayay shan qofkii ku dhibaateeyeen, ay naf ku qul weyday, xoolihiina way qasbadeen, haddana xoolihii waa naga ritay. Oo ka dhacay ma arkaysaa madacaygii iyo ilaa xilli ilaa ma arkaysaa baabamara intaabuu ka dhacay. Ciidamadii deegaanka cafarta weeyaan waa la iska caabiyey, xoolihiina waa laga ritay. Waa eerihii waxay soo weerareen, waa dhawaadkiiba heerihiiba ku weeberiisteen ba heerihii ilaa xaafadihii ilaa iyo xoolihii oo joogo waagiiba waagu beryi bay weerareen. Oo dadkani waa fadhiga waxaa lagu gaaray dadkii la laayay, waa fadhiga waxaa lagu gaaray asagiina hadda waa la iska caabiyey oo wuxuu qasbaday iyo wixii kaleba waa shacabku waxa uu soo weeraray, waxaana waa dowladdii deegaanka cafarta. Dib baa loola laabnay ilaa ma arkaysaa xilli baa lala dhaafay ilaa ma arkaysaa israa baa loola laabay. Haddeedna ma arkaysaa xoolihii waa dhawaadkii heriidii la dad baa ku weebeysayna shacabkii unbaa isku gurmaday oo ka ritay, dib baana loola laabnay. Waxa weeyaan goolaha jaray waxaa kow ka ah waa dhawaadka ninkii hurdo lagu qabtay, wixii xabidahay qadan lahaa wixii la qabsaday ka ritay, dhulkii dhexe ee fadhiisateeda xoolahana ku cunteen waa laga dhaafay. Ayakeen ma arkaysaa dadkii ay fadhiga ku qarteen ay ka khasaaro xun yihiin oo cafartiisa ay khasaaraheedii dhimasho ma arkaysaa xun tahay. Goolaha uu soo rogay waa taa in guryuhu waa badan yihiin, waa meelna waxa 12-ka aan kuu sheegayo wixii dee aan arkayn weeyaan.
Waxaa la sheegay in lala gaadhay ilaa dhinaca dan la helo, bal xogtaa maxaad war ka haysaa oo la fogeeyey?
Waxa weeyaan baraarog meesha la yaaho ilaa lala gaadhay, weli haddana lagama hadlin mana hadayno. Waxa weeyaan baraarog meesha la yaabaa lala gaadhay, meel midaa la iskugu geystay saddexdii gooboodoo dadka ay ka soo weerareenba, meel midaa la iskugu geystay ilaa dal la helay meel ka sokayso oo 10 kiilo ugu jirta baa lala gaaray.
Markaa si fiican baa la iskaga difaacay inkastay weerar soo qaadeen.
Inkastay ayaku ay dadka fadhiga iskaga qarteen ay shacabkii ay dhibaateeyeen, guulo fiican baa laga soo hooyey. Maanta jab baa ku dhacay, jab inay galabta ahayd waxa weeyaan galabta inay ay ma arkaysaa midna mid u raacinaya qoryaha daadinayaan baa galabta war dadka shacabkii waxa weeyaan ka go'naasho bay leeyihiin maanta, ka go'naasho bay leeyihiin. Ma arkaysaa inay waxa soo weerarayana waa deegaan, deegaan wuxuu dadkii shacabka ku joogsan karayaa oo deegaan waa deegaan gaadhigiina oo bajedkiina ay warayaan. Waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan waa walaalka waa deegaankii cafarta oo dhaqdhaqaaqda ku jira ee ma arkaysaa amba dhulka ka laabnay weligiiba hawsha iska bilaabaa dowladda weyne Itoobiyada. Dee waxa weeyaan darta ay way iska arkaysaa, ayaguna waxay ku talagelsan yihiin inay shacabka dhibaateeyaan. Waa waxa weeyaan qaylandhaan baan la leenahay si degdega dowladdeena ma arkaysaa deegaanka Soomaaliya dadka ayaguna ba wixii dowladda iskaga cabinaya wixii la cunaya hawagaad.